Bismillaahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, halkani waa Raadiyo Kulmiye. Kusoo dhawaada qodobada wararkaan idiin hayna maanta kuwooda ugu waaweyn.
Ra-iisul Wasaare Khayre oo ku wajahan Dhuusamareeb xilli wafdi hordhac u ah iyo ilaaladiisa ay gaadheen magaaladaasi.
Afar qof oo u badan caruur oo ku geeriyooday derbi kusoo dumay kaam ku yaala xaafadda Sarkuusta, duleedka magaalada Muqdisho.
Golaha Wakiilada Puntland oo cabsi amni awgeed u iibinaya xaruntoodii magaalada Garowe.
Dowladda Shiinaha oo sheegtay in Soomaalidu ay ka faa'iidaysan la'yihiin khayraadka dhex buuxa dhulkooda iyo cidda diidan nabad ka dhalata Soomaaliya.
Gaadiid fara badan oo ku xayiran waddada xidhiidhisa magaalooyinka Balcad iyo Jowhar.
Qaar ka mid a shacabka ku nool xaafadda Oodweyne oo degmada Daynile ka tirsan oo sheegay in ciidamo ka tirsan xoogga dalka ay burburiyeen guryo ay leeyihiin.
Maxkamadda Gobolka Banaadir oo sheegtay in dacwadda loo haysto weriye Cabdicasiis Gurbiye aysan ku caddayn cidda dhibanaha ka ah.
Wadahadalladii dowladaha Itoobiya, Masar iyo Suudaan ee looga hadlayay muranka ka dhashay dhismaha biyo-xireenka webiga Niil oo fashil ku dhammaaday.
Iyo diyaarad laga shakiyey inay saaran yihiin walxa qarxa oo laga weeciye halkii ay u socotay. Mar kale duur wanaagsan dhegaystayaal, intii aad maqasheen waxay ahaayeen qodobada wararkeena ugu doorka roon aadna ku maqli doontaan warka duhur. Axmed Siciid Axmed ayaa soo saaray, anigoo ah Shamis Xasan Haaruun iyo Burhaan Diini Faarax ayaa wadajir idinku warrami doona. Waana Talaado ay taariikhdu ku beegan tahay 14-ka bisha toddobaad ee Julaay sanadka 2020-ka. Iminkana kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa saacadaha soo aadan waxa uu ku wajahan yahay magaalada Dhuusamareeb, waxaana gaadhay wafdi hordhac u ah iyo qaar ka mida ilaaladiisa. Ra-iisul wasaaraha ayaana waxa uu halkaasi uga qaybgeli doonaa wejiga labaad ee shirka wadatashiga ah. Waryaheena Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaa kasoo warramay magaalada Dhuusamareeb.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa waxaa soo gaaray wafdi hordhac u ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo maanta gelinka dambe imaan doona. Wafdiga ra-iisul wasaare Khayre ayaa waxaa kasoo horreeyey ilaalada gaarka ah ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre, waxaana garoonka diyaaradaha kusoo dhoweeyey mas-uuliyiina ka tirsan maamulka Galmudug. Qabanqaabada soo dhoweynta wafdiga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa waxay ka soconaysaa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Ujeedka uu ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre u imaan doono magaalada Dhuusamareeb ayaa ah sidii uu uga qaybgeli lahaa shirka wejigiisa labaad oo madaxda dowlad goboleedyada ku casuumeen madaxda qaranka. Shirka wejigiisa labaad ee dhex mari doona madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada ayaa waxaa looga hadli doonaa arrimaha doorashooyinka soo socda iyo marxaladda kala guurka ah ee dalku marayo. Ammaanka magaalada Dhuusamareeb ayaa aada loo adkeeyey, iyadoona ciidamo dheeraad ah la dhigay wadooyinka soo gala magaalada iyo kuwa ka baxa.
Magaalada Muqdisho ilaa afar qof ayaa waxa ay ku geeriyoodeen kadib markii uu ku dumay derbi kaam ay degan yihiin oo ku yaala deegaanka Sarkuusta la yirahdo, duleedka magaalada Muqdisho ku yaala. Dadka dhintay caruur ayaa u badan. Cali Cilmi Salaad, waryaheenna, ayaa inoo faahfaahinaya warkan.
Darbi ku soo dumay dad barakacyaal ah oo ku sugnaa kaam ku yaala duleedka magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Kaamka ee dhibaatadan ka dhacday ayaa lagu magacaabaa Malable, waxaana dhacdadaasi ku naf waayey afar ruux oo da'doodu ay u dhexayso 10 ilaa iyo 14 sano jir. Saddex ka mid ah afarta ruux ee geeriyootay ayaa isku qoys ah, sida uu Raadiyaha Kulmiye u xaqiijiyey Yuusuf Cumar Qaasim oo awoowo u ah qaar ka mid ah carruurta geeriyootay.
Marka ilmaha awowahoodaan ahay aniga, wiilkayda aniga dhalay. Marka alxamdulilah, wax kastana nimcad Ilaahayay ku dhacaan. Ehelkiyaa nahay. Derbiga dumay derbi adiga ilaa 50 sana dhisnaay waaye, kii Maxamed Siyaad waaye, baaxadgiisana waa dheertay, laakiin hadda waxaa ka duntay 10 mitir camal oo ka dumay, laba guri uu ku harsaday. Kiisa kalena hadda waa qaaran yahay, inuu dumba ku harsan yahay. Guryana waa ku yaalaan. Hadda guryaha inaan kasoo guurino aa talagalka in ay tahay, balse hadda 10 mitir camal ka duntay, laba guri uu ku dhacay. Guri waxaa ku dhimatay, maxay lahayn, saddexaa ku dhimatay. Guriga kalena waxaa ku dhintay halaa ku dhintay, qaybta kale waa ka badbaadeen. Dhaawacaa jira, hal qof oo dhaawac ahaa jira oo hadda isbitaal jiro. Guryihii derbiga uu dhawaay waaye, gurigihii derbiga uu dhawaay waaye, qaybtaas oo 10-ka mitir oo soo duntay, ilaa meesha buush waaye, 10-kaas mitir laba guri aa u dhaweyd, labadii guri uu ku dhacay. Haa, gurigaan saddexda qof ay ku dhimatay waxaa ku jirtay shan, ilaa hooyadii aa ku jirtay, laba wiil iyo hooyadii waa hareen, geesta albaabka ay soo jireen.
Saddexdana derbigayba saarnaayema, derbigaa kusoo dhacay. Marka maasha Allah, waxay ahaayeen mid wuxuu jira 14, mid wuxuu jira 13, midna wuxuu jira 10, midka kalena wuxuu jira 13. Wiilkas wiilow hay, midka keligiisa 13 u jiray. Saddexba gabdha waa, halka gaarka oo guriga kale ku dhintayaa wiila.
Dumista derbigan ayaa timid kadib markii uu saameyn ku yeeshay roob xooggan oo saacadihii lasoo dhaafay ka da'ayay magaalada Muqdisho, iyada oona dadka halkaasi ku sugan ay cabsi xooggan ay ka muujiyeen inuu soo dumo qaybta hartay ee derbiga.
Golaha wakiilada maamul goboleedka Puntland ayaa sheegay inay iska iibinayaan xaruntoodii ay ku shiraan ee ku taalla bartamaha magaalada Garowe. Arrimo ay ka mid yihiin cabsi dhinaca amniga ah ayaana qayb ka ah sababaha loo iibinayo xaruntan. Waryaheena Cumar Maxamed Soomane ayaa warkaana inoo faahfaahinaya.
Guddoonka baarlamanka Puntland ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Garowe waxa ay mudanayaasha golaha wakiilada ay u gudbiyeen qoraal codsi ah oo ay ku sheegeen in la iibinayo xarunta uu haatan ku shaqeeyo baarlamanka Puntland oo kasoo horjeeda madaxtooyadii hore ee Garowe uu ku shaqayn jiray Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole. Qoraalka codsiga ayaa lagu sheegay in amni ahaan xilligan aysan ku habbooneyn xarunta uu hadda ku shaqeeyo golaha wakiilada maamulka Puntland, maadaama ay ku dhex taallo guryo ay degan yihiin dad shacaba, sidaa daraaddeedna ay tahay in golaha uu helo xarun ka baxsan gudaha magaalada Garowe. Xildhibaanada golaha wakiilada ayaa dood qarsoodi ah ka yeeshay codsiga guddoonka baarlamanka, waxaana markii dambe ay ansixiyeen qoraalkaasi, iyagoo ay go'aamiyeen inay iibiyaan xarunta golaha baarlamanka Puntland ee Garowe, islamarkaana la raadinayo xarun kale oo ka baxsan magaalada. Kulanka oo ay soo xaadireen 41 xubnood oo ka mid a golaha wakiilada Puntland, waxaa xarunta golaha in la iibiyo u codaysay 31 mudane. Lix xildhibaan ayaa diiday, halka afar mudane oo kalena ay ka aamuseen qoraalkaasi. Xildhibaan Axmed Daad oo ka mid ah xildhibaanadii ka qaybgelayay kulanka ka dhacay magaalada Garowe oo ay la xidhiidhay idaacadda Kulmiye ayaa u xaqiijiyey jiritaanka wararka sheegaya in ay u ansixiyeen in mudanayaasha baarlamanka ay go'aan ka gaareen iibinta xarunta golaha wakiilada, islamarkaana ganacsato laga iibinayo, isagoo sheegay in xarun kale oo ka baxsan magaalada ay baarlamanka Puntland raadinayaan. Xildhibaan Saadaq Abshir Garaad oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada maamulka Puntland ayaa dhankiisa la hadlay warbaahinta, isagoo sheegay in mudanayaasha golaha wakiilada iyo guddoonka baarlamanka sifo aan sharci ahayn ay u mareen qaraarka ku saabsan in la iibiyo xarunta golaha wakiilada uu ku shaqeeyo xilligan, waxaana uu sheegay in uusan raalli ka ahayn warka baarlamanka ee ku aadan iibinta xarunta golaha baarlamanka. Waxaa xusid mudan in aysan weli guddoonka baarlamanka aysan si toosa u shaacin halka ay xarunta cusub ay ka dhiganayaan, maadaama ay ansixiyeen in ay iibsadaan xaruntoodu ay haatan ku shaqeeyaan.
Dowladda Shiinaha ayaa sheegtay in Soomaalida ay ka faa'iidaysan la'dahay khayraadka ka buuxa dhulkooda. Sidoo kalena waxa ay tilmaantay ama ay sheegtay cidda diidan in Soomaaliya ay nabad ka dhalato. Maslax Abuukar Xaaji ayaa ka warramaya.
Safiirka Shiinaha u jooga Soomaaliya Qin Jian ayaa waxaa caalamka uu u soo bandhigay xog uu ku muujinayo khayraadka dhex ceegaaga badda Soomaaliya iyo sida Soomaalida ay uga indhasaaban yihiin. Qin Jian ayaa warbixintan kooban waxa uu soo dhigay boggiisa Twitterka, isaga oo farta ku goday hantidan iyo sida aan looga faa'iidaysanayn iyo weliba cidda diidan in Soomaalida ay nabad ku noolaadaan. Waxaa qoraalkiisa uu ku bilaabay 18,816,000 khayraad lagu qiyaaso oo saliid ah ayaa badda Soomaaliya dhex ceegaaga. Qiyaastayda wax ka badan 5 bilyan oo fuusto oo gaaska dabiiciga ah ayaa ku jira badda Soomaaliya. 2 bilyan milyan 320,000 cadad lagu qiyaaso oo noolayaal dadka iyo duunyada faa'iido u leh ayaa uu ku sheegay in Qin Jian lagu tuhmayo badweyntan, isagoo dhinaca kale warbixintan diiradda ku saaray in wax ka badan 2 bilyan oo kalluunka ganacsiga ee dunida qaaliga ka ah ay haystaan Soomaalida, balse ay ka baahan yihiin macdan iyo biro ay yar tahay in meelo badan oo dunida ka mid ah laga helo. Ayuu safiir Qin Jian farta ku fiiqay badda Soomaaliya inay ku jiraan, kuwaa oo uu sheegay haba yaraatee cid hadal haysa inaysan jirin. Durbadiiba fariinta Shin waxa ay dood ka dhex abuurtay Soomaalida, iyadoo baraha bulshada siyaabo kala duwan loogu hadalhayo. Qaar badan oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ayaa qaba in warbixintan safiirka Shiinaha aysan ku socon Soomaalida, balse ay tahay mid waddamada caalamka tooshka loogu ifinayo Soomaaliya, khayraadkeeda iyo dadkeeda halka ay ka joogaan. Soomaaliya waxa ay ka soo kabanaysaa burbur haykal dowladeed oo guud ahaanba dalka iyo dadka saameeyey, balse waxaa la iska indhatiri karin inay jiraan quwado shisheeye oo doonaya sii socoshada xasilooni darida Soomaaliya.
Si ay u gaaraan danaha dhaqaale iyo kuwa siyaasadeed ee ay dalkeena ka leeyihiin.
Maxkamadda gobolka Banaadirna maanta waxa ay u fadhiisatay dhegeysiga dacwad loo haysto wariye Cabdicasiis Gorbiye oo ka tirsan idaacadda la yidhaahdo Goobjoog oo magaalada Muqdisho ku taalla. Maxkamadda mas-uuliyiinteedu waxa ay sheegeen in dacwadda loo haysto wariyahan aysan ku caddeyn cidda dhibanaha ka ah, waxaana ay codsadeen in lasoo caddeeyo. Waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkaan inoo faahfaahinaya.
Mar kale ayay maanta waxa ay u fadhiisatay maxkamadda gobolka Banaadir dacwadda loo haysto weriye Cabdicasiis Axmed Gurbiye oo ka tirsan warbaahinta Goobjoog, kadib toddobaad ay horey dib u dhigtay dacwadiisa. Maxkamadda ayaa sheegtay inaysan caddeen cidda dacwadda ay kala dhexayso weriye Gurbiye, ha yeeshee xeer ilaalinta ayay ka dalbatay in gal dacwadeedkoodu ay ku soo caddeeyaan cidda soo eedaysay weriyaha. Maxamuud Yaasiin oo ka tirsan garsoorayaasha maxkamadda gobolka Banaadir ayaa ku dhawaaqay go'aanka maxkamadda.
Maxkamaddu markay aragtay qodobada 105, 106, 71 oo xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, qodobka 18aad iyo 109aad C ee dastuurka kumeelgaadhka ah, qodobka shanaad xarafka kha ee xeerka saxaafadda, qodobka 19aad xeerka saxaafadda, waxa u caddaatay: 1, in eedda loo haysto eedeysanuhu aanay ahayn mid dastuuri ah, sida ku cad qodobka 109aad C ee dastuurka kumeelgaarka. Qodobka 18aad ee dastuurka waxa uu sheegayaa xorriyadda ra'yiga iyo afkaarta. Eedda loo soo jeediyay eedeysanuhu maaha mid ku saabsan ama la xidhiirta warbaahinta Goobjoog ee uu ka mid yahay mas-uuliyiinteeda, ee waa mid ku saabsan war uu ku qoray akoonka uu ku leeyahay bartiisa Facebook. Qodobka 29aad ee xeerka saxaafadduna kama hadlaya shaksi ee wax ku hadlaya warbaahin. Sidaas darteed maxkamadda gobolka Banaadir waxay diiday is-hortaagga qareenka eedeysanaha. Sidoo oo kale waxay furaysaa xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka inay soo waafajiyaan eedooda qodobka 71 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, sababta oo ah eedda xafiiska xeer ilaalintu dhibanaha kiiska dhibanaha kaa kuma cadda.
Weriye Cabdicasiis Axmed Gurbiye ayaa la xiray kadib markii bartiisa Facebook uu ku qoray in Villa Soomaaliya ay qaadatay qalabka neefsiga, kaasi oo loogu talagalay dadka uu koroonaha ku dhacay ee ku jira isbitaalka Martiini, inkastoo markii dambe qaab damaanad ah lagu sii daayey.
Kulan ay isugu yimaadeen wakiilo kala matalayay dowladaha Suudaan, Masar iyo Etoobiya oo looga hadlayey sida xal loogu heli karo muranka ka dhashay biyo xireenka webiga Niil ayaa natiijo la-aan kusoo dhammaaday. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Masar, Samiix Shawkari, ayaa u sheegay warbaahinta dalkiisa in natiijo la-aan ama natiijo laga gaari waayey isku dayo dhowr ahaa oo la doonayay in xal looga gaaro biyo xireenka dowladda Etoobiya ay ka dhisayso xadka Masar ay la wadaagto. Wasiirkan waxa uu eedda inteeda badan dusha ka saaray ergadii ka socotay dhanka Etoobiya, inkasta uu faahfaahin qodobada lagu heshiin waayey, waxaana uu baaq u diray Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay oo uu ka codsaday in arrintan deg deg ay usoo farageliyo. Etoobiya kama aysan hadlin arrintan, hase ahaatee xukuumadda Addis Ababa waxa ay weli ku adkeysanaysaa inay dhisi doonto biyo xireenka webiga ay ku sameynayso si ay uga faa'iideyso dad badan oo dalkeeda ah. Dhowr wareeg oo hore oo ay wakiilo saddexdan dowlada ka socda isugu yimaadeen si xal looga gaaro murankan jira ayaa sidan oo kale natiijo la-aan kusoo dhammaaday.
Ugu dambeyntiina, diyaarad ka kacday dalka Poland oo ku socotay dalka Ingiriiska ayaa deg deg loogu dejiyey garoon diyaaradeed oo ku yaala magaalada Dublin ee Ireland, kadib markii laga sheekiyey inay saaran yihiin walxo qarxa. Diyaaradan oo ay leedahay shirkadda diyaaradaha ee Ryanair Airline, waa Ryanair, ayaa ka duushay magaalada Krakow la yidhaahdo oo ku taala Poland, waxaana duulimaadkeedu ku socday dalka Ingiriiska. Hase ahaatee waxaa soo baxay digniin muujinaysa in suuliga diyaaradda ay ku jiraan walxo qarxa. Laba diyaaradood oo nooca dagaalka ah ayaa diyaaradan u gelbiyey garoonka diyaaradeed ee lagu dejiyey ee Dublin, halkaasi oo baadhitaan lagu sameeyey. Booliiska Ireland waxay sheegeen in diyaaradda qarax laga waayey, markii dambena loo fasaxay inay duulimaadkeedii sii wadato. Hase ahaatee waxaa laga reebay laba ruux oo diyaaradda saarnaa, islamarkaasina laga shakiyey. Afhayeen u hadlay shirkadda diyaaradda iskale ayaa warbaahinta u sheegay in diyaaradooda oo hawada ku jirta ay soo baxday in walxo qarxa suuliga la geliyey, kadibna ay hay-adaha ammaanka ku wargeliyeen.